Baan idiin salaamaya. Waa karbaashkiini, waa karbaashkaygii, waa karbaashkoodii. Waaya, YouTube-ka halkaad ku aragta meel kastaba subscribe, like iyo share. Meel kasta aad iga daawanaysaa dadweynaha daafaha caalamka iyo Afrika iyo adduunkaba, subscribe, like iyo share ila dhaafi. Waaya, waa war degdeg oo hadda soo dhacay, degdega hadduu soo dhacay ninkii dhayda siday. Waaya, war degdega, war degdega, ha loo kaco, muuqaalkana ha la fogeeyo. Waaya, waxaa ka hadlayaa xaaladda Laascaanood maanta waa happy to happy. Ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna waa jooga, waa lagu baashaalaya, rag baa ku dhex qayilaya, wax istagaalaya ma jiro. Argagixisadii saddexda casho la dagaalamayey ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, argagixisadii waxaa ka dhammaaday hubkii iyo sahaydii. Waay, dagaalkii bartoodii ay iminka taagnaayeen ayay beerka ku hayaan oo qashar ma ridi karayaan. Waxaa dishay gaajo, biyo la-aan iyo hub la-aan. Waay, ninka ragga ahina hub la-aan ma dagaalamo, cunto la-aanna ma dagaalamo, biyo la-aanna ma dagaalamo. Waay, garaadadii koob iyo 13-kii garaad ee isugu yimi gudaha Laascaanood ee abaabulay dagaalkana saaka midibo meel buu ka dhacay fagatax. Waxaan idiin hayaa degmooyinka ka hoos yimaada gobolka Sool, gobolka Sool degmooyinka hoos yimaada, degmada Sool gobolada hoos yimaada, beelaha Dhulbahanto oo degan oo hadda ku baaqay war degdega. Daawasho wanaagsan. Markaa wixii aan odhan doono hadhow baan odhanaya.
Bilaabayaa shir jaraa'id oo ku saabsan beesha Ugaadhyahan. Haddaan ahay Maxamuud Cali Xasan, waan kaga hadlaayo dagaalka ka dhacay gobolkeennan, magaala madaxdiisu Laascaanood. Nimankii inagu soo raray dagaalkan ee rabashka iyo kadeedka inoo keenay waxay ahaayeen nimankii isku sheegaya garaadada. Mid qura oo halkan ka jooga saacaddan aynu joogna ama maalinkan maanta ma jiro. Nin waliba markii uu dabkiina geliyey ayuu u kacay meeshuu doonayey.
Waayahay, waad maqlaysaa 13-kii garaad ay isugu yimid Laascaanood ee dadka yidhi ha xabadda bilaaba, dadka hala laayo. Saacaddaa right now ninina ma joogo magaalada Laascaanood. Beeshii Ugaadhyahana nabad bay ku dhawaaqday, xabad joojin bay ku dhawaaqday. Isaaqoo xabadda joojiya, Somaliland ciidankaana laga saaro, xabaddana hala joojiyo ayay beeshii Ugaadhyahan ku dhawaaqday. Ugaadhyahan waan idin wataa, Ugaadhyahan ku xabad joojin bay ku dhawaaqday. 13-kii garaadna waa yaacay. 13-kii garaad maanta nini kama joogo magaalada Laascaanood. Magaaladii Laascaanood ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baa ku raaxaysanaya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi iyo wasiiro oo hogaaminaya magaaladii Laascaanood bay hadda luga dhigteeno. Muuqaalka dambe ayaa ku daah qaadaya. Waaya, hadduu muuqaalkani kusoo gaaro, subscribe, like iyo share-ta. Maxaa kaa soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaa. Wariyaa Dhumaante, wariyaa ciidamadii argagixisadii keentay waa la saaray. Dowladda ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baa saaray ciidanka qaranka, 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 alla qaranka, alla qaranka ayaa anaga noo baxaysa annaga qaranka.